Okay, waxaan rabay kasii siibanaysaa bahashan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Okay, waxaan doonayaa in aan maanta idin sheego riyo aan ku riyooday beri hore, laakiin micno weyn leh. Berigan Soomaaliya aan kasoo tegayay ayaa ilaa sanad markan kasoo maqnaa wadamadan imid, ayaa waxaa riyo la igu tusay anoo wax dul gudaha ugu jira oo samada la igeey, like samada ayuu waxaan maraya aan ku dhex jiro oo laleeyahay meel fog baad aadaysaa, wadankaaga long beri wax badan baad ka maqnaanaysaa oo fara badan oo isbedel weyn baa dhacaya. Markaasaa waan murugooday, waan iska gartay inaan wax weyn soo socdaan, show dagaalkii weynaa iyo de wixii baa laga hadlayay show. Kabacdi sanad kabacdi markaan imid Canada, actually yeah, sanad kabacdi aan New York iskaga soo guurnayn, Toronto iska nimid, ayaa waxaa dhacday riyaa lay tusay. Riyadu waxay ahayd anoo sariirteeda iska jiifa oo sidaa u jiifa dhinac dhinac oo daaqadda eegaya oo dibaddii ii muuqato. San Soomaaliya aan samayn jiroo kale, markaan seexdo daaqadda ayaan ii furnaan jirtay daahyada oo cirkan daawan jiray xitaa habeenkii, oo dayaxii qurux badan oo wacda oo dhalaalaya ayaan iska daawan jiray iyo xidigaha. Markaa intaanan sii gam'in, riyada gudaheeda waa sidii laygu tusay, anoo sariirteeda saa u jiifo dhinac dhinac oo daaqad eegaya oo dibaddii daawanaya ayaa waxaan arkay xidig aad u qurux badan oo dhalaalasa lay tusay, xidig wac wacda haysa. Markaasaan farxay, because waxa weyn baa la dareemayaa markaad qoraxda aragtid iyo dayaxa iyo xidigaha markaad aragtid riyo lagu tuso. Waxay wataan energy gooni ah oo la yaab leh, oo markaad caadi iskaga soo jeedid aad maaragtay waxaad dareemaysaa raxmad iyo waxaas markay eegtid, laakiin marka riyada lagu sii tuso wax xoog weyn baad sii dareemaysaa oo aad moodid abuurtii ugu horeysa camal oo kale, wax maaragtay aanad fahmi karaynin, laakiin aad dareemayso oo aad u raxmad badan baad dareemaysaa. Waan farxay markaan arkay xidigta wacda haysa. Markaasaa waxaa lagu yidhi xidigtaasaa tahay, aso Soomaali hadda i dhegeyso, xidigtaasaa taha la yidhi. Okay baan idhi. Kabacdi markaasaa waxaan isku milayay inay muhiim ahay camal. Markaasaa lagu yidhi kulligiin ayaa la yidhi, kulligiin. Markaasaa waxaa la i tusay nin iyo naag samada. Waxa jirkooda layma tusin, waxaa lay tusan intan exactly, ma jeedaa garbaha intaas kor unbaa lay tusay, waa intaa garbaha iyo madaxoodii iyo qoortoodii ayaa lay tusay naagta iyo ninka samadaana joogeen oo calashaan aasa. Waxaa la ii tusa uun marka cirka la eego qof miyaad arkaysaa? Maya dheh, labadii qof oo samada sidaa looga soo saaray oo dee maaragtay joogo oo saa inoo soo eegayin baa lay tusay. Waa laba qof oo qurqurux badan oo waaweyn oo Soomaali u eg. Iyo waxaa la i tusay iyo ilmo. Ilmahaasba haddaba ma garanayo inuu wiil ahaa iyo inuu gabadh ahaa, wallahi idima kala sheegi karayo. Saddexdoodaasay ahaayeen, soo aabbo iyo hooyo iyo ilmo ayaa la i tusay. Ninku wuxuu xidhan yahay crown, dahab weyn oo crown ah ayaa u saaran madaxa. Crown waa taqaanaan crownka, dadka bahalaha, dadka boqoradu bahalahana xidhaan crown, crown, okay. Qofkan dumarkee ninka la socotaana waxay xidhneed ayaduna mid weyn oo dahab oo crown ay xidhneed. Marka labadoodu bahalo waaweyn oo culus oo sidaa intay u yihiin maaragtay sida madiibadoo kale maaragtay ay u malaasan yihiin oo haddana aad fiiq fiiq yaryar moodid iyo waxyaalo kalaa ku sasawirnaayo qurux badan, dahab weyn oo culus aad ka garanaysiina yihiin wuxuu labaduba ayay xidhnaayeen. Way ii qoslayeen, saasay ii lahaayeen, way ii dhool cadeynayeen, saasaa la iisoo eegayey. Ana xagga dhulkan joogaa saasaan u daawanayaa. Markaasaan farxay. Waxaad moodaa inay aabbahay hooyaday ugu horreeyay adduunka ahaayeen camal. Aduu dareenkaasaan dareemay, maan hubin. Waan farxay, farxad weyn baa markaan arkay iisoo gashay oo ah haka camal ah. Markaa way saas u dhool cadeynayeen. Markaasaan ku idhi, yaa tihiin?
Markaasuu igu yidhi, "Nebi Ibraahim ayaan ahay," iyo qof afadiisa la socotay. Garan maayo inay isqabeenayeen, inaa way isla socdeenoo nin iyo naag wax isku abay ahaayeen, laakiin naa isku wax, laakiin waa la isla socday. Miyaa la isqabay? Ma garanay. Ilmo yarna waa la watay, oo ilmahana waad iska garanaysaa, muu ahayn ilmo xoog yarna, muu ahayn qof qaangaadhana, muu ahayn 10 jir, 12 jir, 13 jir meelahaasaan iska odhan karaya. Markuu igu yidhi "Nebi Ibraahim baan ahay," waan yaabay. Waxaan ku idhi, "Haye," like waan sugay. Ha, haye, so maxaa jira ayaan idhi. Wax su-aal baan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen, "Message baan ku wadnaa." Messagekaas marka eeg, aniga keligee lama wado, ummadda Soomaalida o dhan baa loo wadaa. Wuxuu igu yidhi, "Soomaalidu waa reerkii adduunka ugu horreeyey, waa first royal family." Anigu markaa niyaddeeda maxaan u qaatay royal family markay igu yidhaahdeen? Waxaan u qaatay boqoriinta, dadka boqoriinta ee maanta jooga, amba boqorada England iyo ninkeeda, amba boqoriin kaloo meel kale jooga, wax saasaan u qaatay baa la yidhi. Dadkaas xitaa aan ka fikirayaa laygu yidhi, dadka aan u malaynaya inay boqoriinta xitaa ay yihiin halkan adduunka oo aan fikradda khaladka aan ka fahmay markuusaa ay igu yidhaahdeen, boqoriinta naftigooda waxay ka keeneen Soomaaliya ayaa la yidhi. Soomaaliya boqoriin ahaan jirtay, halkaas ayay ka keeneen dadkan xitaa boqornimada. Gaaladu boqornimo iyo waxaa may aqoonin, innagaana laga keena. Marka waxaynu nahay baa la yidhi, hadda waa Soomaalida o dhan baa laisku wadara, qof dhiig Soomaali leh waa faamligii, waa reerkii adduunka ugu horreeyey. Micnaheeda waxaa la igu yidhi royal family, Soomaalidu waa royal familygii adduunka ugu horreysay, saasay igu yidhaahdeen. Iyaguna ka mid bay ahaayeen, saasay ii sheegeen. Marka inta yaran idiin sheegayo way kasii weynta sheekadu xitaa, laakiin waxaan doonaya maanta inaan taa ina xasuusiyo, in la share gareeyo. Okay, bye, maalin wanaagsan.